Guddoonka baarlamaanka, shaqaalaha ka shaqeeya baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe ay u badan yihiin. Waxa ku soo xigaa Abshirow waay. Saas cadaalad may noqonay? Ma aha cadaalad. Maanta waxaa laga doodayay sharciga shaqaalaha, muxuu ahay, shaqaalaha Soomaaliyeed oo idinkaba ka mid tihiin ayaa laga doodayay. Runtiina waxaa waaye shaqaale markii lasoo hadal qaado waa aad iyo aad ay muhiim u tahay in si dhaba looga hadlo. Sidaad la socotiin, 2016-kii ayaa waxaa la joojiyey shaqaalaba in la qoro, shaqaalo in la qoro. Waad ogtihiin, ma jiro private sector, ma jiro oo shaqaalo qaadanaya. Shaqaalaha rayidka haddaad maqasho waa un shaqaalaha dowladda waay. Dowladdiina 2016-kii ayay joojisay shaqaale inay qorto. Waa tirmiimkii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la joojiyey. Xildhibaanada dad bay matalaan. Maalin walba dariiqyada iyo dadkii aan matalayna ayaa dariiqyada nagu qabsado oo leh shaqa ma noola furo. Waxaad la socotiin sanad walba ugu yaraan 20,000 oo shaqaale ah, 20,000 oo ardaay ah ayaa jaamacado ka soo baxo, ilaa Raas Casayr ilaa Raas Kambooni, shaqaano lama siiyo. 8 sano oo 20,000 lagu dhuftay, you can believe, intaasoo baagamuuddo ah. Dadkaas baagamuudada ah dhinac walba ayay, muxuu ahaay, loo adeegsan karaa. Waxaa suurtagal noqon karta qofka hadduu intiis waddankiisa wax ku bartay, soo muxuu ahaay, muddo badan uu soo qariibay, shaqo asku waayey, markii jaamacadda uu dhammeeyo hadda in xanaaqo xataa nimanka nabadiidka uu siiga biiraa suurtagal ah, inuu waxaa suurtagal eh, muxuu ahaay, uu tahriibo, hosbadaha ku dhinto. Waa dowladda ujeeddada aan shirka saxaafadeed u qabanaya waxaa weeye waa inay furtaa shaqaalaha, waa inay furtaa shaqaalaha. Deyn cafinay ahayd waxaa loo xiray, deyn cafinta waa laga soo gudbi. Miisaaniyadda ansixinteeda waxaa ka dhiman 6 biloodaa ka dhiman. Bisha December miisaaniyadda la ansixinayo, at least 10,000 oo shaqaalaha in loo, haddii sanad walba 10,000 lagu daro, waxaa weeye dhallinyartaas wax baratay waa waxbay u tari lahayd. Waa in shaqaalahaas la fasaxaa ee aynan, muxuu ahay, gacantii, muxuu ahay, hal shaksi bese ayna gelin. Weliba lagala tashtaa 275-ta baarlamaanka iyo aqalka sare ee halkan joogtaa in lagala tashtaa oo ayna ku qoranin suuqa madow, ayna ku qoranin. Waxaa hubaal ah maalintii la joojiyey oo shaqaale rayid lama qoran karo la yiri, anaga xildhibaanaan nahay, 2016-kii ahayd. 2016-kii iyo hadda shaqaalaha la qoray oo sida illegalka lagu qoray oo wasiirada iyo ma muxuu ahay hay'adaha madaxa bannaan ay qoreen way ka badan yihiin intii kale. Annagana maalin walba jidadkii nagula qabsada oo dadkayna waxaana leh shaqaalana noolama qoro. Qaar baa shaqada laga delinaya oo la ceyrinaya oo booskooda la bedelinaya. Waxaasoo dhan waa musuq maasuqay wax ka tahay dalka kan. Xalaal iftiinaa la qashaa. Waa in si muxuu ahaay madax bannaan, si muxuu ahaay oo muxuu ahaay qof walba uu arkaayo wax loo qoraa oo aanan qarqaris iyo jeebka kusoo qari iyo inaan adeerow aan wax lagu qorin. Qofka markuu wasiir noqdo, Soomaaliya oo dhan wasiir u yahay, jifidiisa wasiir uma, asagaa qoranaya. Annaga marka waxaa laleeyahay wasaarad hebel dad baa loo qoray, annagana lama qoro. Mar waxaas wax fiican maaha. Ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiiradu dib ha isiigu noqdaana. Wasaarad kasta inay wasaarad qabiil ay noqoto xal ma aha. Ra-iisul wasaaruhu waa nin aad iyo aad u fiican, anigu intaan ka arka oo wadaada arrintaas, laakiin wadaadnimadiisay wax u dhimaysaa. Golaha wasiiradu ha tago, wasiirada ha tago, shaqaalaha u badan ha fiiriyo. Beel walba wasiiraa la siiyaa, 4.5 aa lagu qaybiyaa. Beel walba waxaa waaye iyaga unbaa maxay ahayd wasiirkaasaa qorto shaqaale. Ma jirto shaqaale oo kuwa oo aan wasiirka lahayn yaa u maqan iyaga, kaas yaa u maqan. Waxaa weeye si daahfurnaana oo cadaaladda shaqaalaha waa in loo qoraa. Waxaa ugu horeeya in la furo horta marka ugu horeyso shaqaalaha waa la qaadan karaa wasaaradaha la yidhaahda. At least sanadka kan waa in 10,000 oo jaamiciyey oo jaamacadaha ka soo baxay la qaataa.
Intaasaan soo joogsaday, aadaad u mahadsantihi. Waxaa kaloo oo muhiim ah wasaaradaha kale maaha, guddoonka baarlamaanka, shaqaalaha ka shaqeeya baarlamaanka Sheekh Aadmadoob ay u badan yihiin. Waxa ku soo xigaa Abshirow waay. Saas cadaalad may noqonay? Ma aha cadaalad. Xaqiiqatan dhabta aan ka hadalna waa markaan annaga run sheegno oo aan run ka sheegno, wax walba waa hagaagaya. Guddoonkii baarlamaanka hadduu asaga halkaan wixii asaga jifidiisa qaarna ilaala uu ka dhigtay, qaarna uu ka dhigtay bahalkii, wasiir maxaa ma gaaraaba? Baarlamaankiyaa noogula soo galay. Marka aadaad u mahadsantihiin. Waxa aan rabnaa waxaa waaye in daahfurnaan shaqaale lagu qaataa. Idinka ruuxiina shaqaalaad u baahan tihiin, oo raggiina hadda meesha taagan iyo gabdhihiina meesha jooga shaqaalaad u baahan tihiin, laakiin meelaad martiin aad laadihiin, waa ogtihiin.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.